Waxaan jeclahay inaynu jeegaantii iyo garxajiyadii iska laablaabno oo markaa laga kacdaan jeclay insha Allahu tacaala. Sharcina waa soo saaraynaa kala saaraya siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo cuqaasha ah. Khad cad baan sameynaa insha Allahu tacaala. Wadanka sharciga baan kusoo dejinaa, sharci adag. Maxamed Axmed Sale nin macaan buu haaya, hadda qadheerka waan bilaabnaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa inay qoodbajooga aanay ku ciriirin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka, oo insha Allahu tacaala inay iska noqdaan haddii kaadega dhammaaday. Waxaanu soo saarnaa sanadkii 5,000 oo dhalinyaraha soo baxa jaamacadaha, qaar baa laba laba shahaado haysta. Dhalinyarta waxaa jirta hooyooyinkood baa qaarkood oo qudradda iibsaan bay iga ka soo saartay jaamacadaha, ilaa hadda baskay ka bixiyaan. Kuwaas baa mudnaanta leh, raala naga noqon doontaa leen insha Allahu tacaala. Waxaan hubaa inay librarygani noqon doono kii u horreeyey. Madaxweyneyaashu markay tegayaan mid kastaba library baa loo sameeyaa. Waa inagii noo bilaabay librarygan, waa kii Siilaanyo, madaxweynaha sii socda, kii Cigaala waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala, iyo kii Riyaale iyagana waa dhisi doonaa. Annagu diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno madaxweynaha cusub hadduu diyaar u yahay baan sheegna moogta, hadduu diyaar u yahay. Haddii kalena waynu halkeedi baan ka miisi doonaa. Wasiiradii la soo shaqeeyey madaxweynaha ee way mahadsan yihiin, aad iyo aad baan mahadnaqaynaa. Intiina kala gaadhin hore intaa ku dhammaato. Hadda waxaan nahay insha Allahu tacaala jawaji cusub baan bilaabna insha Allahu tacaala. Cali Khaliifna waa kan iyo Khaatuma Group waa kuwa halkan jooga, wayna sugayaa inaanu dhammaystirno Somaliland, midayno kuwa hooyo midayno, barigii tagno, barigii Sanaag, hawlahaas wayna sugaynaa insha Allahu tacaala.